Dadka caankaa iyo qoysaskaba iyo bulshaweyntaba dhibaato badan buu ku hayaa social media.
Xilliyada uu social mediahu bilaabmay runtii waxa ay ahayd uun wixii kasoo bilaabmayay 2004-tii iyo wixii ka dambeeyey unbay ahayd.
60% waxaa dhacda waxa laygaga iibsadaa wax social media.
Inay dowlada caayaan, inay dad isku diraan, inay siyaasiyiin aflagaadeeyaan, inay reer aflagaadeeyeen.
Anu halka waxaan ka sheegay in xaaskaygu passwordhadeeda dhan ay hayso.
Gaar ahaan anagu waxaanu tusaale u noqon karaynaa dhalinyaro fara badan oo noloshayadaanu ka bilownay social media.
Haddaan iminka doonaya inaan qof waraaq u diro ama aan cajalad u diro, waxaa laga yaabaa cajaladaas inay sii socoto muddo badan oo 2 bilood, 3 bilood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadeeni muuqaalka nolosha oo inta badan aad ka daawataan telefishinka Saab. Barnaamijkeena muuqaalka nolosha ayaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa balwaayaha nolosha iyo dadka Soomaalida ah siyaabaha kala duwan ee ay u isticmaalaan baraha bulshada amaba social mediaha. Isticmaalka baraha bulshada ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay caalamka. Dadka Soomaalida ah ayaa ah dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, iyagoo siyaabo kala duwan u isticmaala. Rooble Maxamed Saxardiid waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta weyn u leh baraha bulshada amaba social media. Rooble waxa uu ka waramayaa qeybaha kala duwan ee uu kala baxo iyo waqtigii uu soo gaadhay dadka Soomaalida isticmaalkiisu.
Social media ama applicationo internetka ku shaqeeya laguna talagalay inay isku xidhaan oo bulshadu ay ku wada xidhiidho, iyaga oo maraya, maxaan ku dhahdaa, isticmaalaya mobiiladooda ay sitaan ama laptopa iyo website-dada, maxaan ku dhahdaa, adeegsanaya oo ka isticmaalaya. Noocyada social mediahu uu u kala baxo way fara badan yihiin oo halkan kuma koobi karno, laakiin de waxa ugu waaweyn aynu ka naqaanaa waxa weeye waa Facebook iyo Twitter, Instagram, Snapchat, maxaan ku dhahdaa, Viber iyo qaar kale oo fara badan oo laga yaabo dadkeen bulshadeenu inaanay aadba u aqoon amaba aadba aanay u isticmaalin. Midba waxbuu ku wanaagsan yahay oo aada loogu adeegsadaa. Tusaale ahaan Instagramka oo kale waxa uu badan yahay waxa weeyaan waa sawiro, inkastoo dhawaan video lagu soo daray. Snapchatka waxa weeyaan waxa loo adeegsada waxa waa videoyo yaro kooban oo aada u gaagaaban. Twitterka oo kale waxa weeyaan waa more, waxa uu u badan yahay waxa weeye la isku wedarsado wararka iyo waxyaabaha la halmaala iyo fariimaha officialka. Inta badan official ahaan baa loo isticmaalaa dowladaha, hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, dadka madaxda ah, wariyayaasha, saxaafadda, waxaas oo dhan. Marka noocyada kala duwan buu leeyahay. YouTube-ka oo kale waa video ayaa loo isticmaalaa. Marka saas buu u kala duwan yahay. Qof walbana dee nooca uu doonayay iyo waxa uu rabo isaga unbaa u isticmaala. Dadka qaar intaba wada isticmaalaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qeyb kamid a un isticmaalaan ee aanay wada isticmaalin. Oo tusaale ahaan inaga dadkeena Facebook bay u badan yihiin reer Somaliland, waxaa laga yaabaa inaan Twitterka aada ugu badnayn. Xilliyada uu social mediahu bilaabmay runtii waxa ay ahayd uun wixii kasoo bilaabmayay 2004-tii iyo wixii ka dambeeyey unbay ahayd. Innaga xiliyadaa xilli in yar ka dambeysay unbayna soo gaadhay, oo waxaan filayaa 2007-dii, 2008-dii unbaa aad loola qabsaday oo dadka badankoodu, maxaan ku dhaha, social mediaha ay soo galeen oo uu soo gaadhay. Adeegsigiisuna marba intaa ka dambeysay wuu sii kordhayay, dadku way sii baranayeen, waana kusii badanayeen. Waxaa laga yaabaa xilligan imika aynu joogna inay tahay xilliga dadka ugu badan ee reer Somaliland ay isticmaalaan, maxaan ku dhahdaa, ama Soomaaliduba guud ahaan ay isticmaalaan social media. Waana laga yaabaa inay korodho oo intaas in ka badan, maxaan ku dhahdaa, sanadaha soo socda. Waxay ku xidhan tahay technologyga, waxay ku xidhan tahay hadba sida internetku dalka uu wada gaadhay, dadku ay wada helaan ayay ku xidhan tahay. Guud ahaan adduunka waxaa la yidhahdaa in ku dhow 3 bilyan ayaa isticmaala, laba ha ilaa adigu 3 bilyan oo dhow dhow, 2.7 meelahaas ayaa laga yaabaa sanadkan imika bilowday inay gaadhaan sida la rajeynayo. Sanadkii 2017-kii daraasado la sameeyey waxay sheegayaan 2.4 bilyan inay isticmaalayeen, laakiin sanadkan waxaa laga yaabaa inay in badan ku korodho oo ilaa 2.7, 2.75 meelaha ay gaadho oo 3 bilyan ay ku dhawaato. Taasoo macnaheedu yahay marka dadka, maxaan ku dhahdaa, dunida guudkeeda ku nool saddex meeloodoo meel ahaan in ku dhow ayaa imika social media isticmaasha oo si joogta u isticmaasha oo ku jirta.
Cawo Cabdilaahi Cukuse waxa ay ka mid tahay dadka kusoo bandhiga ganacsigooda baraha bulshada.
Cawo waxay faahfaahinaysaa doorka uu ganacsiga ku leeyahay baraha bulshadu.
Haddaan wax yar sheego, aniga social media iyo internetka guud ahaan faa'iido fara badan buu businesskayga u leeyahay. Tusaale ahaan, marka season kasta oo yimaada waxaan keenaa collection cusub oo seasonkaas la qaadan karaya, la socon karaya. Markaas isla markaan keeno maalin ka hor ama maalintaan keeno, exactly maalintaas waxaa kusoo bandhigaa social media fan pageku leeyahay dukaankaygu iyo isla markaa private accountkan anigu leeyahayba. Markaan intaas sameeyo dabadeetana 60% waxaa dhacda waxa laygaga iibsadaa wax social media. Tusaale ahaan, faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah productkayga iyo collectionkayga wuxuu gaadhaa inta badan guud ahaan meelahay Soomaalidu degto. Tusaale ahaan, inanta aniga Muqdisho joogtaa aniga customer bay ii noqotaa, inanta Jabuuti joogtaa customer bay ii noqotaa, inanta Jigjiga iyo Nairobi joogtaa customer bay ii noqdaan, iyo weliba meelo kale like Garoowe, Qardho, Boosaaso iyo meelahaasoo dhan uu gaadhaa. Weliba waxaan aaminsanahay inta Hargeysa joogtay inta meelaha iga timaada inay isleegyihiin, iyagoonay arkin dukaankayga imanin buu u fududeeya inay wax iga iibsan karayaan. Marka oo waxayga gaari karayaan, aniguna saasoo kale proud baan noqdaa markaan goobahaasoo kale tagaan arko collectionkaygii oo lagu labisan yahay ama yaala ama hablo meelahaas joogaa iyaga oo ku faraxsan inaan anigu ahay qofkii wax ka iibsan jirin, si fiican iisoo dhaweynaya. Marka wallaahi anigu waxaan qabaa faa'iido fara badan buu leeyahay, laakiin faa'iidadiisu waxay ku xidhan tahay kolba xagga laga galo, qofku siduu isticmaalo bay ku xidhan tahay. Waxaa jirta dhalin fara badan oon faa'iido u lahayn, laakiin mar kasta faa'iidadiisa badan haddii sida wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka guud ahaan marka soo koobo, aniga faa'iido fara badan buu ii leeyahay caw ahaan. Waxaana qabaa inta aniga ila midka ah ee businessyo sidan oo kalaa samaysa inuu fududeeyo. Waxaa jira hablo iyo wiilalba guryaha dhexdooda wax ku iibiya oo trygareeya sidii online shoppingka adduunka oo kale inay sameeyaan. Walow wada delivery ay yihiin oona goobaha geynin, haddana marba dee dabaqad bin qaadaynaa, wayn koraynaa, waxay ganacsigeenuna wuxuu la korayaa sidii inagu korayno. Marka waxaan qabaa faa'iido fara badan buu leeyahay. Anigu fikirka Cawa Adhoon wuxuu igaga dhashay anigoo social media ku jira. Isla fikirkani marka markastoon arko wax qurux badan oo halkaasi yaala oon macquul ahayn in halkan la keeno, waxaan odhan jiray: seebaad u heli kartaa waxaas? Seeba inta adiga kula midkaa ee telefoonadooda buuxaan ee raba inay halkaas wax ka iibsadaan u heli karayaan? Marka si taas loo helo, waxaan idhi de adna aad u heshid, in badanoo kula midina u hesho, waa inaad abuurtid.
Mubaarak Cabdi Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada. Mubaarak waxa uu ka waramayaa bal faa'iidooyinka uu leeyahay dhalinyarada iyo sida uu uga qayb qaato xidhiidhka baraha bulshadu.
Si guud social media wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo ay ka mid tahay in lagu kala war helo, in laysku barto, in laysku arko, in lagu sheekaysto runtii, in macluumaad iyo warar aanay dadka ogeyn ay ogaadaan, in adduunyada waxa ka dhacaya ay ogaadaan. Si guud ahaan xog baa laga helaa, waa war weyn iyo xog baa laga helaa aanay dadka hore ogeyn oo cusub. Dhalinyartuna faa'iido gaara buu leeyahay iyagana, oo faa'iido u leeyahay waxa weeye inay horta marka koowaad ogaadaan social issueska ama arrimaha bulshada markaa taagana socda ee waddankooda ka socda ama hareerihiisa ka socda ayay ku ogaadaan runtii. Waxa la yidhahdaa social media waa maqaaxi baa la yidhahdaa, waa cafeteria, waa meel la fadhiyo oo lagu kaftamayo kale, waa lagu sheekaystaa, mararka qaarkood lagu haasaawaa, qof baa wax soo dhiga, qof kale ka jawaabo, ka reaction ka bixiya. Marka waa madal runtii dadka mashquulisay oo wax fara badan fududisay dadka xilliyadooda nasashada ay ku qaataan. Marka awal markii hore dadka maqaaxi baa la isugu iman jiray oo lagu sheekaysan jiray, la wada fadhiisan jiray. Marka imika waxaa moodaa in laga guuray halkii la wada fadhiisan jiray, lagu sheekaysan jiray, inta qofku shay soo qaato ayuu meel fadhiistaa dhalinyaradii sida halkaas ka jaadgareeya groupiska ku jiro ama arrimaha markaa hadda jeer taagan ee muhiimka u ah arrimaha bulshada, ama caafimaadka ha noqoto, ama cadaaladda ha noqoto, ama xuquuqul insaanka ha noqoto, ama nolosha oo kale oo dhan ha noqoto. Marka wuxuu noqday wax qaabeeya ama hanaan ay dadku runtii xogaha iyo aragtiyaha iyo waxyaaba ay aaminsan yihiin, hadday wacdiya noqoto iyo hadday arrimo kaloo dhan noqotoba, ay ku wadaagaan, kuwa kalena ay ka jawaabaan. Waa meelo dood cilmiyeedyaha ayaa ka dhex dhaca dhalinyarta. Dadka aan runtii awoodi karin ama aan heli karin telefishinada iyo idaacadaha inay waqti badan siiyaan hoos fadhiyaana, waxay fursad u helaan mobilkooga smartphone-ka inay kala socdaan waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya. Marka guud ahaan faa'iidadaasuu leeyahay dhalinyarada. Dhalinyarada wadamo kala duwan kala jooga ee dalal kala fog kala jooga ku hasaawaan oo isku bartaan, dad baa calafkooga meesha ka soo baxaa oo isguursada.
Oo through social media guurkoogu ka yimaada ka dhashaa. Weliba aaminsan in dhalinyarta inta ugu badan inuu halkan ay iska bartaan oo calafkoogu moogtahay oo ka soo baxo, waayo wuxuu soo kiin gaarsiinaya dad aydan isarki kari lahayn ama aydan wada joogin ama aydan isku qaarad ahayn ayuu kan iskiin tusaya social media isku soo kiin dhaweynaya. Marka halkana faa'iiduu leeyahay oo guurkii baa ka badanaya, haasaawuhuna uu ka yimaada oo ka dhashaa. Marka waa guul weyn oo dhalinyartii u saamaxday inay bartaan dhalinyar kale ladkooga oo jinsi ka duwan ah oo jooga waddan kale, dabeet ay iska helaan, halka ka haasaawaan, dabeet ay iska guursadaan.
Dadka caanka ayaa ka cawda baraha bulshada iyagoo sheega in magacooda sifo khaldan lagu isticmaalo. Haddaba fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa waxa uu ka waramayaa bal dhibaatada uu ku hayo isaga iyo dadka kale ee caanka ah.
Anigu social media ma isticmaalo. Social media waxaan ka isticmaalaa WhatsAppka oo keliya, laakiin anigu Facebook iyo pages iyo waxa ma isticmaalo. Social media iskuma fiicninba. Horta dadka caankaa iyo qoysaskaba iyo bulshaweyntaba dhibaato badan buu ku hayaa social media, waxyaabo badan buu ku hayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ama dadkaan kaga wacyigelin lahaa in sida wanaagsan loo isticmaalo oo sida xun laga tago. Dhibaatada caanka oo dadka caankaa ku hayo waxaa ka mid ah qofkii oo been abuur laga samaynayo, war beenaan jirin, qofkii oo magaciisii la samaysanayo, page inta lagu samaysto laga sheegayo waxaanu jirin, qofkii oo been laga abuurayo inuu xaaskiisa caynkaasa been la sheegayo. Ma fiicna. Ilaahay ka cabsada baan oon lahaa dadka, wax wanaagsan ku qora. Dadka macaa magacayga isticmaala waxaan oon lahaa waar wax wanaagsan soo dhiga.
Maxamed, waxaa jira pages fara badan iyo Facebookyo magacaaga ku yaallo oo inta badan lasoo dhigo waxyaaba dadka Soomaalida ah kala kaxaynaya, inta badan Soomaaliya oo kale wax lagaga sheego. Page-ka Maxamed Siciid BK baa ku qoran. Adigu waxaad sheegtay inaanad wax page-aba aanad isticmaalin iyo wax Facebookaba aanad isticmaalin. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay oo bulshadoo dhani u wada siman. Adigu sidaad u aragtaa dhibaatadaas?
Haddaad aragto nin meel magaciisii ku furtay ama page furtay oo qof bilaa kalsooniya oo magac wuxuu ku doonayaa in viewgaasi u kaco, waxaan qofkaa ku odhan lahaa, hawdan aanu marinaya, inuu iska daayo dhibaatada. Page-kaasi ma jiraan. Social media annagu iskuma fiicnin. Waxaa dadka loo qoraya ee la gudbinaya waa been abuur. Waxaanan jeclaan lahaa inay ka waantoobaan waxyaaba caynkaas oo kale. Ummaddana anigu ma kala xigsado, ummadda waa soo kaymid. Marka ummadda waxaan jeclahay in la isku soo jeedo, maasha Allah. Laakiin dee qofku meel buu taageeri karaa, jeclaan karaa. Somaliland haddaan taageero dhibaato maaha, laakiin Soomaali waa soo kaymid. Anigu fanaan baan ahay. Aad baad umahadsantay. Social media horta dhaawac weyn buu ku hayaa bulshada. Reer dhan oo nabad ku seexday xalay baad arkaysaa qofba mobilka gooni ula jeestay oo dabadeedna khadka haddaad khadka bakhatisay internetkana waxaa laga yaabaa dadkaas inay wada hadlaan. Wuxuu kala kaxeeyey bulsho fara badan. Social mediahu waa midi laba af leh, hadba waa dhankii loo isticmaalo. Laakiin bulsho weynta Soomaaliya waxaan kula talinaya, faa'iide iyo khasaare buu leeyahay, faa'iidadiisa qaata.
Haddaba isticmaalka badan ee baraha bulshadu saameyn nooceeya ayay ku leeyihiin caafimaadka qofka? Waa kan Doctor Farxaan Yaasiin Ibraahim oo ka waramaya dhibaatada caafimaad ee dadka isticmaala baraha bulshada.
Social media dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah tan qofku isticmaalayo habeen oo dhan uu kusoo jeedayo oo wejigiisa u dhow u eegayo. Waxaa ka mid ah in qofku noqdo qof bulshada aan face garayn karin oo inta badan mobilkan ama screenka mobil laptopkiisa ka hadla. Marka face to face ay noqoto ama qofku foolka fool uu qof hor istaago, aan kalsooni badan lahayn oon hadli karin, bulshadana ka khajila. Sidoo kale social deprivation way keentaa in qofku markuu bulshada dhex joogo uu dareemo inuu aanu aad ka qayb qaadan karin wadahadalladan oo uu ku mashquulo inuu telefoonkiisa gooni isku dayo inuu la hadlo, ama haddii uu bahalkii ka xidhan yahay uu dareemo inuu wax ka maqan yihiin oo uu la qabsaday, addiction uu yeeshay. Waxaa kaloo ay keentaa fatigue iyo stress, in qofku muddo badan maskaxdiisu ay isticmaasho bahalkan oo waxyaabo badan oo kala duwan uu ka eego, energy badan maskaxdiisu isticmaasho, hadhowna energyga badan markuu isticmaalo uu yeesho daal, daalkaasina uu sababo inuu stress iyo aanu si feeling waxa weye dareen uu leeyahay inaanu wax badan maxaa yeelay qaban karin oo madaxu xanuunayo ama uu dabeecad xumaado, inuu habeenkii oo dhan marka uu isticmaalo social media uu yeesho hurdo la'aan. Hurdo la'aantuna iyaduna waxay keentaa dhibaatooyin badan oo depression iyo anxiety iyo waxyaaba xanuuno la yidhaahdo.
Qofku sidoo kale wuxuu yeelan karaa foorarkan uu fooraro ee uu ku fooraro mobilka ama uu laptop ku fooraro. Wuxuu yeelan karaa inay qoorta xanuunto, inuu ka cawdo dhabar xanuun fara badan. Sidoo kale fadhigan badan ee uu muddada badan siinayo social media qofku uu ku mashquulsan yahay waxay keentaa in uu ka mashquulo waxyaabo badan oo caafimaadka u wanaagsan, sida exercise-ka oo uu fadhi badan yeesho. Marka qofku exercise-ku waxa uu khatar ku yahay caafimaadka. Haddii qofku aanu exercise badan sameynin, inuu fadhigaa badan uu keeno xanuunada sida macaanka iyo hypertensionka iyo waxyaabaha. Oo mar walba waxaa la dhiirigeliyaa in qofku socod iyo activity sameeyo, ama uu kubad ciyaaro, ama uu gym galo, uu exercise sameeyo. Marka waqtigaa badan uu qaadanaya waxay keentaa iyaduna caafimaadka ay wax ka qayb qaadato waxyaabaha caafimaadka dhibaatada ku keena. Ta kale ee uu social media dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in lagu faafiyo waxyaabo behaviors khaldan, taasoo keeni karta in caafimaadkiisa ay waxyeesho, qof ku dhiirrado inuu sameeyo waxyaabo badan sida xanuunada galmada laga qaado ama waxyaabo kale ku dhiirinaysa inuu wax badan wax walba caadi u arko. Waxaa kaloo jirta waxaa lagu xayeysiiyaa bahalada sida sigaarada, alcohosha, dawooyinka oo kale. Marka lagu xayeysiiyo waxay keentaa dhibaato oo qofku inuu qofka lagu dhaliyo in dawadan la jeclaysiiyo, isagoo dhakhtar baan arag uu isagu isku qoro oo supplierska meelaha dawooyinka lagu hayo uu intuu tago ka dalbado dawo khaas oo television ama meel kale uu ka arkay. Waxyaabaha kale ee mediaha, social mediaha caafimaadka wax yeeli kara ee social media lagu gudbiyo waxaa ka mid ah entertainmentiska, sida riwaayadaha iyo waxyaabaha ragga la soo duubo. Waxaa la socota indirectly ama si dadban waxa ula socota dad sameynaya dhaqano caafimaadka wax yeeli kara, sida qof sigaar cabayo kale oo matalaya riwaayad ama wax kale. Taasi waxa weeyaan si dadban bay u gudbinaysaa dhaqano caafimaadka baniaadamka wax yeeli kara. Marka waxaa kaloo ta ugu dambeysaa waxa weeyaan in qofku bulshada uu ka dhex baxo hadduu muddo badan wado oo uu noqdo addicted wax la yidhaha, inuu waxaasi haddii uu ka maqan yahay inuu dareemo mentally in wax ka maqan yihiin oonu happy ahayn ilaa uu helayo, waqti badan ku bixinayo. Marka intaasaan ku soo koobi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay social media.
Dadka Soomaalida ah ayaa inta badan sifo khaldan u isticmaala baraha bulshada. Farduus Maxamed Dheere waxa ay ka mid tahay dhalinyarada isticmaasha social media amaba baraha bulshada. Farduus waxa ay ka waramaysaa dhibaatada kala duwan ee uu ku hayo dadka Soomaalida ah.
Haddaan soo koobno qodobada faa'iido darrada social mediaha, kow waxaan anu odhan lahaa waqtiga, time losing weeyaan. Waqtiga aan loogu talagelin ama aan ahayn qofka horumarka sameynaya ama dhalinyarada ama koraya ama mustaqbal raadsanaya, waqti uu ku lumiyo social media ayaynu haddaynu Soomaalinahay ama dhalinyaranahay ku isticmaalnaa. Ta labaad oo social media baryahan aada looga dareemaa waxa weeyaan inaan qofka aanu kalsooniba naftiisi ku qabin oo uu rabo inuu intuu akoon samaysto oo wuxuu doono ku soo hadlo, isagoon bulshadiiba ama magac ku lahayn ama waxba ka dhex qaban ama aan la aqooninba ayuu akoon samaysanaya. Halkaasuu rabaa inuu idea dadka la leeyahay intuu soo koobiyeysto ama waxqabad dadka la leeyahay intuu soo koobiyeysto, isagu soo qoro, soo baahiyo, dabadeeto naftiisii uu arko isagu waxaan isagu hayn uu isku arko. Social media baryahan aada ugu badan waxa weeyaan akoonada beenta ah ee fake accountska ah ee la samaysanayo, taasoo had iyo jeer laga sameeyo dadka caanka ah sida hal abuurada, abwaanada, fanaaniinta, culimada, siyaasiyiinta, qof kastoo bulshadan magac iyo muuqaal iyo maamuus ku lahaa oo magaciisii inta la isticmaalo si qalada loo isticmaalayo, aflagaado lagu soo qorayo, waxyaabo xunxun lagu soo qorayo, hablaha sawiradoodii si qaldan loo isticmaalayo. Marka had iyo jeer waxaan ku arkaa baraha bulshada baryahan akoonada aan faa'iidada lahayn ee magacyadii dadka inta lagu qaraabanayo, sawiradoodii lagu qaraabanayo, dabadeeto waxaan contextkeena ama dhaqankeena ama aan anshaxeena iyo diinteenaba aan ku qurux badnayn lagu baahinayo. Halkan ayaa la fadhiisanayaa 7da subaxnimo ilaa 12-ka. Waxaad arkaysaa qof intuu laptop soo qaata, sida meelahan layskugu yimaadee dhalinyaradu fadhiistaan, intuu halkaa fadhiisanayo social media ka isticmaalaya. Halka internetka uu badan yahay, social media keliya maaha, YouTube baa jira, Google baa jira, waxaa jira website badan baa jira oo aqoon laga kordhiso. Halka qofkii aqoonta ka kordhisan lahaa oo ama uu akhriskiisa kor u qaadan lahaa ayuu Ku isticmaalayaa inuu maanta dhan Facebookaasun saa u riixo ama Instagram ama whatever waxay noqotaba uu saasun u daawanayo. Marka aqoontiina waxaan u arkaa inuu threat ama caqabad ku yahay bulshadeennan hadda soo koraysa. Kale waxa weeyaan aflagaado. Waxaad arkaysaa social media dad badan baa isticmaalaya, dad kale aragti duwan baa isticmaalaya, rag iyo dumar baa isticmaalaya, dhalinyaro iyo waayeel baa isticmaalaya, culima isticmaalaysa, dad waaweyn baa isticmaalaya. Marka ma aha meel accountability ka dhici karo, nafa maba noqon kartaba, waayo intaasoo bulsho oo kala aragtiya, kala aqoona, kala fikrada, kala kontagasa, kala bay-ad kusoo kala ababtay ayaa isticmaalaysa. Dabadeeto qofkan aragtidiisa gudbinaya waxaa jira dad aanay qancinaynin, halka intuu akhristo ama uu si cilmiyeysan ama aragtidaasi qurux badan oo kale uu kaga jawaabi lahaa ayuu aflagaado kaga jawaabaya uma cay kaga jawaabaya. Marka social media faa'iido darrada koowaad ee dadka waaweyn ee weliba aqoonta le uu ku haya waxa weeyaan dad yaryar oo aan anshaxoodu sugnayn ama edabtooda aanay hagaagsanayn, oo dadkii waaweynaa markay wax soo dhigaan si qaldan ama hadalkii u ragaya ama aflagaado ama waxyaabo kaloo caya ugu jawaabaya. Waxaa jira live la soo galo oo live oo qofka soo geliya. Waxay ku badan tahay dadka qurbaha jooga oo inta badan waqti badan haya iyagu, oo dadkan wadankii jooga iyagu nolol maalmeedkii bay la tacaalayaan oo way cararayaan oo way dee noloshiibaa iska wadankii yara adag. Dad waxaa jira qurbaha jooga oo iyagu wax kastaba flexible ama uu yara fudud yahay ama available u yahay oo waqti haya. Dabadeeto halkay wax wanaagsan kaga faa'iidaysan lahaayeen waxay kaga faa'iidaysan intay live soo galaan inay dowladda caayaan, inay dad isku diraan, inay siyaasiyiin aflagaadeeyaan, inay reer aflagaadeeyeen, inay shakhsiyaad weeraraan, inay dad isku diraan, inay xitaa qoysas wada jooga ay been abuur ka sameeyaan oo aflagaado iyo xumaan iyo waxaan fiicnayn ay ka bixiyaan. Waxaa jira oo kale akoon qof privacy u ahaa oo isagu gaar u ahaa oo isagu wixii privacygiisa ama xogtiisa qofka shakhsiga u khaaska ahayd uu ku urursanayay ayaa sometimes waxaa dhacda inta laga jabsado oo dadkan yara bilcamalka intay ka jabsadaan ay sawiradii qofkii qaadanayaan, ay isagoo hadday doonaan ay gabadh kalo madow ama gabadh kalo midabkeena noo kala leh intay ku dul sawirkeedii ama jirkeedii ku dulijiyaan, inanta sawirkeedii Facebook soo dhigayaan, la caayayo, aflagaado kusoo dul qorayaan. Dabadeeto inantii halkaa magaceedii kaga dhimanayso, sumcaddii kaga dhimanayso, sharafteedii kaga dhimanayso. Dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynay ama aan kasoo hadalay waxaa la odhan karaa waxa u sababa social mediaha oo Soomaalida guud ahaan dal iyo dibadba ha joogaane, magaalo ha joogaan, miyi ha joogaane, ay qalad fahmeen. Social media san looguma talagelin.
Wakhtiyadii hore waxaa adkaa xidhiidhka dadka Soomaalida ee kala jooga dalalka dibadda amaba dhulka kale ee Soomaalida. Haddaba isticmaalka baraha bulshada ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya caalamka maxaa iska bedelay? Waa kan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka waramaya isbeddelka wakhtiyadii hore iyo wakhtiyadan imika.
Berigii hore dadku xataa foomiya maraanu jirin baa jirtay, foomiyahan gidaarada la dhigo maraanu jirin baa jirtay, oo ay waxa la isu diree dadku ay isu diraan ay cajalado isu duubaya ahaayeen iyo waraaqo. Haddaan iminka doonaya inaan qof waraaq u diro ama aan cajalad u diro, waxaa laga yaabaa cajaladaas inay sii socoto muddo badan oo 2 bilood, 3 bilood. Marka waktigaa hore sida loo wada hadlo ama waxa lagu xidhiidhaa wax soo daalay oo hadalkii aad dirtay muddo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood inuu jawaabta ay kugu timaado ayay ahaan jirtay. Berigii dambea laga soo yaro gudbo, waxaa la helay foomiye. Foomiyahaasi wuxuu soo dhoweeyey qofkii inaad hesho, waayo waa markii ay soo bilaabmaysay social media casrigan cusubi, halkii ay ka soo bilaabmaysay wey foomiyahaasi. Marka imika marka la eego adduunyada dee casri bay gaadhay, xataa tiifiyadan caadigaa laga maarmo, moobilada yar ee aad sidato ayaa imika dee ma garanaysaa aad qofkii 5 mirir ku helaysaa. Adduunyaduna dee sidii hore imika maaha, horumar bay gaadhay. Horumarka laftiisa social media wuu la tallaabsanaya. Imika iyo markii hore markaad soo eegtana dee wax isu dhow maaha. Qofkan aad cajalada u dirtay ee matalan Yurubtoo kale jooga ama dibadoo kale jooga halkan uga dirtay, xitaa diyaaraduhu way yaraan, maraakiibba la raaci jiray iyo waxbaa la raaci jiray. Intaad sii socoto ayaaba laga yaabaa qofkiiba inuu dhintay oo dabeetana sidaa lagu waayo, oo qofkii aad waraaqda u dhiibtay qofkii uu la soo waayo. Haddana marka uu baagga dambe soo celinayo waraaqda intay soo socoto aad ogaato qofkii waktigu dhintay inay wakti hore tahay, wakti aan imaka sida imaka loo helo ee qofkii xalay dhintay caawa aad u hesho. Foomyaashu waxay unbay dhaameen cajaladaha iyo waraaqahay dhaameen. Qofkii hala raadiyo, hala doondoono, ka Hargeysa kula jooga ila waa foomiyo keliya oo meel yaalle, hebel hala doonanayo, foomiyahaasaa dee ninkaa foomiyaha haysta Ayay dhibaata ku dhici jirtay, waayo inamaa u shaqayn jiro, inamadaasunbaa dee dayday jiro oo meeraysan jiray uun, ila qofkii ma haysto telefoon, waxa ma haystee. Waxay sababi lahayd halka inay inamadaasi shaqo u noqotoba inay dadkii ka raadiyaan makhaadaha iyo magaalada oo meelaha ay doondoonaan oo ama tuulo heblaayaba loo doono hadduu tuulo xitaa yaallo. Saas ahayd. Qofkaagii oo tegey ama tahriibay ama meel kale tegey, adigoon foomiyena tegin, meel kalena tegin, telefoonkaaga gacanta ayaad ka helaysaa inuu dhintay, inuu nool yahay oo lasoo gelinaya. Waxaaba imaka telefoonadii markaad sidaa u furto, imaka sidaa u furto, iska daa wax kaloo qof kaloo dhintay Somaliland, wixii dhintay, qof gaadhigii dhacay, kii dhacay, kii waqtigii hore mani walbuu ahaa. Waxaa la marayaa injection casri baa la marayaa. Waxa weeyaan imaka qofka dhawaaqa imika la helaya, maxaa isu keenay? Kii dibadda ka maqnaada adoo sirritaadii guriga jiifaad ku odhanaysa ar lacag soo diray ama waa daawanaysaa isagoo ka hor fadhiya.
Axmed Kayse Farxaan iyo Ubax Ciise Cabdi waa lamaano degan magaalada Hargeysa. Waxaa iska barteen baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook. Ubax iyo Axmed waxa ay ka waramayaan sidii ay isaga barteen baraha bulshada iyo sida laysaga aamini karo, nololla looga sameyn karo.
Si lamid a sida dadagoo kale duniduba u isticmaalaan aaladaha dadku ka wada xidhiidhaan, gaar ahaan sida ay dadka Soomaaliduba u isticmaalaan, ayaan aniguna ka mid ahay dadyoga u isticmaala noocyada kala duwan ee aaladaha dadku ay ka wada xidhiidhaan. Sidaynu ognahay, wax wanaagsan iyo waxyaabo xunba waa lagala kulmaa. Waxaa ugu weyn aan taaban karayo ee anigu aan ka faa'iiday inaan ka bartay xaaskayga Ubax Ciise aaladda social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Isticmaalka Facebooka ayaa sabab u ahaa dhisitaanka ama yagleelidda qoyskayaga oo ka kooban aniga iyo xaaskayga aan jecelahay Ubax Ciise iyo gabadhayda yar Mahdiya oo curadda noo ah. Adeegsiga social mediahu dhalinyaradu waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay waxaan faa'iido badan laga gaari karin, waxaan la iska aamini karin, waxa aan mustaqbal laga sameyn karinin. Anu halkan waxaan ka caddeynayaa inaanu xaaskayga iska baran, saan hore u sheegay, iska aaminay, go'aan ku gaadhnay inaan nolol xagaa ka sameyno. Anu waxaan halkan ka caddeynayaa inuu yahay wax dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsado mustaqbal laga sameyn karo, guri laga sameyn karo.
Hablo badan oo dadkeena Soomaalida, weliba dumarku gaar ahaan, waxay aaminsan yihiin qof social media laga bartay inaanay aamini karin ama aanay nolol la wadaagi karin, iyagoo haddaad ku tiraahdo qofkaas social media iska baranay kugu odhanaya oo qofkan sideed u aamintay. Waxay naga luntay inuu qofku nasiibkiisa leeyahay, ama dad badan oo la odhan karo 8% waxa weeyaan dad daacada dadka social mediaha isticmaalaa. Dadku ma wada aha munaafiqiin ama ma wada aha dad wax wada qarsanaya, laakiin anuu noloshayda waan aaminay anoo social media ka bartay. Dee social mediana iskamaanaan guursan, actually waxaan ahayn dad magaalo ama wadan ku wada nool. Markaan introductionkii dee soo dhaafnay kabacdi waanu kulanay, xaggaasaanu kasii socday xidhiidhka iyagu. Marka social mediahu waa nolol xidhiidh laga bilaabi karo, laga sii wadi karo, heer mustaqbalna laga gaari karo.
Marka lagu guda jiro xidhiidhka, haddii uu noqdo ka wada sheekaysiga iyo hadduu yahay ka qoyska, weliba gaar ahaan marka lagu guda jiro xidhiidhka qoyska, waxaan halkan ka caddeynayaa in lamaanuhu ay isa siin karaan passwordhada ay akoonada ay ku isticmaalaan social mediaha, passwordhada u adeegsadaan. Waxaana muhiim ah, aaminaadu way ka qiimo badan tahay ama dhisitaanka noloshu passwordka labada qof ay akoonada ku isticmaalayaan. Anu halkan waxaan ka sheegaya in xaaskaygu passwordhadeeda dhan ay hayso.
Gaar ahaan anagu waxaanu tusaale u noqon karaynaa dhalinyaro fara badan oo noloshayada aanu ka bilownay social media. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dad badanoo maanta isle ka joog guurkan ama xidhiidhkan, qofkan social media iska barateene. Waxaan leenahay noloshaada waad dhisi kartaa, qofaad social media ka baratay waad guursan kartaa, xidhiidhna waad la samayn karaysaa.
Laakiin waxaa jira qoysas badan oo burburkooda uu ka bilaabmay passwordhada akoonada ay iyagu isticmaalayaan, iyagoo isa siin waayey passwordhadaasi inuu keenay ama uu sababay in qoysaskooda ay burburaan. Waxaan leeyahay nolosha wadajirka, dhisitaanka nolosha wadajirku way ka qiimo badan tahay password la isa siiyo, password la isu diido, waxyaabaha ka qiimo badan tahay.
Dad badani markay sheekaysanayaan amaba ay reeraha leeyihiin ee qoysaska yihiin, weliba dadkeena hore maaha, dhallinyaradeena imika waxay aada iskugu adkeeyaan ama inantu inanka xujo uga dhigtaa passwordkaagasi haddaad isiin weydana dee badahaagaad wadataa iyo kuma aaminayo.
Marka password Facebook ama password social mediaha kale ma aha wax qofka noloshiisa lagu aamino. Qofka kalsoonidiisa adaa samayn kara, qofkuna privacygiisa u gaarka ah buu leeyahay, ama asxaabtiisa ha kula kaftamo ama qofku sida uu rabo isagu ha u isticmaala aaladiisa, adna taadaad isticmaalaysaa, isna tiisu isticmaalaya. Marka noloshu password kuma xidhna, noloshu password way ka ballaaran tahay. Idinkoon password sasin baad isaaminaysaan ood noloshiina wadanaysaan ood isjeclaan karaysaan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Hargeysa, annagoo kusoo qaadanay saameynta iyo faa-iidooyinka uu dadka Soomaalida ah ku leeyahay baraha bulshadu amaba isticmaalka social media. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hoodo Qalbi ah. Dhammaan isku dubaridka iyo farsamada looma kala hadhin. Waa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.